Waa socdaal aanu ku beegsanayno buurta dalxiiska ku habboon ee Gacan Libaax oo magaalada Hargeysa kaga beegan jihada bari. Masaafo ahaan ma fogo oo kama badna 120 kiiloomitir. Se waddada oo u badan qarfo, dhagaxaan iyo dalowyo dhaadheer oo halis gelin kara dadka jidka ku safraya ayaa keenaya inaad jidka sii hayso in ka badan 5 saacadood. Intii aanu jidka sii haynay waxaa ishaydu qabanaysay abaarta ba'an ee saamaysay deegaanada aanu maraynay. Gacan Libaaxa joogtay waxaa ishayda soo jiitay dooxada Golmud oo aanu ka aragnay gabi ahaanba wax ka duwan wixii aanu deegaanada kale kala kulmaynay. Waa biyo qulqulo oo meel ay ka soo rogmanayaan iyo meel ay ku biyo shubanayaan aanad garanayn. Biyahan oo ah biyo xareeda macaan iyo qabow isku darsaday ayay ku tiirsan yihiin deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil sida Mandheera iyo Abdaal.
Arkaysa waxaasoo bal dooxaasi meel ku dhammaanaya lama garanayo, biyaha iska socda ee meel allaale meelay ka yimaadeen aan la garanahayn. Waxyaalahaasaa ka mid a cilmiga Ilaahay iyo mucjisaadka Ilaahay aynu ku cibro qaadanayno.
Maasha Allah, dee waa aragtaan biyaha durduraya ee cajaa'ibaadka leh, dhagaxaantan culus waa arkaysaan. Dooxaa meeshaasi meel laga sheekeyn kara maaha, waa god Ilaahay. Dee waa aayaad baa halkan ka muuqda, aayaad.
Insha Allah, maasha Allah, nimcadaasaan ku aragnay. Waa dee nimcadaas sabadaa Ilaahay aad muddo in gacanta lagu sameeyey, Ilaahay baana sameeyey. Biyuuna waa durdurkaas ka soconaya. Dee nimcadaasaan ku aragnay waxyaabaha mucjisooyinka waa biyaha soconaya, meelay ka yimaadeen meel ku dhamaadana la garan maayo. Waqtiga lagu jira waa 200 iyo biyo-la'aantii, haddana xareedda wataa soconaysa. Waa maasha Allah, Ilaahay bayna siiyo nolosha siyaadinay.
Halkan dooxaynaynu joogno horta waa Geela ayaa la yidhahaa, dhistiri ahaana waxaa laga xukumaa degmada Madheera oo degmada Madheera halkaa imika iga dambaysa gebigaas. Marka saa dooxaad u eegto halkaa waxa kaaga muuqanaya Madheere iyo Abdaali baa kaaga muuqanaya. Ilaahay qudradiisa biyuhu waa kuwaa durduraya, waa durdur, waa kuwaa soconaya. Waqtiyadan oo kale imika 10 bilood oo dhow, 10 bilood meelaha ama 8 bilood roob ma helin. Haddii roob hele iyo haddaanu helinna saasoo soconaya, waa amar Ilaahay bay ku soconaya. Meel ay ka imanayaan iyo meel ay ku socdaan ay ku dhammaanayaan midna lama yaqaan. Deegaan ahaan anagu had iyo jeeraan waxaan ka soo jeedaa deegaanka meesha inta aan garanayaan u garaadsaday saasun bay u soconayeen biyahaas. Waa geel oo dooxa Geelaaye, waxa dad iyo xoolana waa biyaha macaani la cabayo oo kuwa sacbada kaga cabayno, waa biyaha waa macaan, waana kuwa soconaya. Xaggiisa hoosena waa dooxa Madheeri ka cabto. Waa meel qurux badan, waa meel dalxiiska ku fiican, waa meel haddii xitaa wax beerasho waqtiyada meelaha qaar gebiyaashan dushooda imka buurnaan dushooda haddii biyaha loo yaro saaro waa la beeran karaa. Waa dhul aad u qurux badan, waa dhul mar walba cagaara, dhulkiisu doog yahay, waa dhulkaa quruxiisa aad arkayso. Dee aniga iyo asxaabtayduba maanta waa Sakariya halkaasna iga muuqday, waxaanu dalxiis ugu nimi meesha, aad iyo aadna joogu u wanaagsanyey.
Caanka aan kusoo aragnay meesha waxaa ka mid ah biyo qulqulaya, iyadoo waddankaba abaari ka jirto sanawaadkii ugu dambeysay. Waxaad ku arkaysaa biyo qulqulaya oo meel ay ka yimaadeen iyo meel u socdaa jirin, qabow ah oo haddaad istiraamaanta dhex seexaad dhex seexan kartaba, qabow ahaan ayaad ku arkaysaa biyahaasi. Jooga hoose lama garanayo meel ay u joogaan. Halkan aan ku sugannahay waxaa siduu Nuur sheegay maxbuus ka dhex baa laftarkeeda.
Golmadow waxa kale ee ku yaab gelinaya waxaa ka mid ah dhagaxaanta goglan dhulka misna ku shareeran cirka. Golmadow kadib waxaanu soo gaadhnay halkan oo ah halka safarkaygu ku qotomay oo ah Gacan Libaax. Judhiiba waxa ishaada soo jiidanaya derbiga iyo godka ay caanka ku tahay Gacan Libaax ee loo garan ogyahay godka Kabcun, se dad badani ay u yaqaanaan godka Mujaahid Lixle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waxa weeye buurta Gacan Libaax. Halkan meeshaan ku jirnaa waa god. Godkanuna magac buu leeyahay, waxaa la yidhahaa godka Lixle la yidhahaa, godka Lixle.
Markaa wuxuu ku caan yahay godka Lixle. Godka Lixlena siduu kula baxay taariikha anigu sida aan ka soo gaadhay ama layga sheekeeyey, waqtigii jeel jabinta berigii dowladdii Siyaad Barre, Lixle godkan markii uu qaaxa ka keenay ciidanka dhowr iyo siddeetanadii, isaga oo ay ka qayb qaadanayaan deegaanku oo rag deegaanka ka mid oo sida aan taariikhda ku maqlay nin Dhacdiid la odhan jiray iyo dhintay, Xasan Deero kale uu dhintay, Qoraxoo kale waa nool, rag badan oo aan midhmidhkaa kasoo xusi kara ayaa la waday kaartooyinka una howl fududeynayey. Loo jir badanina wuu ku hareereysnaa, wuu deganaa. Markaa ugu yaraan sidaan taariikhda ku ilaa 60 nin oo ciidana watay, godku ku xereeyey macal hubkoodii. Markii dambe ee uu isagu caagad caanaa u qaadan jiray, dhowr jeer mala qaaday oo jeelka sahankiisa soo iska dhigay nin la jiro caana diiqaya oo caana ka iibinaya jeelka iyo muqaaxyaa ku hareereysan. Markii dambena markuu sahankii soo sugay, sidaan taariikhda ku maqlay, habeenkii dambuunbuu markuu gobolku dhacay yidhi sahanka waa inoo sugan yahay, nagu kiciya. Saasay marka halkan duulaanka ka qaadeen, jeelkay saa ku jabiyeen godkan, deetana saasuu godkii Lixle kula baxay. Waxaanu ku dhow yahay halka kaamka Gacan Libaaxa dalxiisku ayuu ku dhowyey. Waa godka, waa biqudratillaah, waa aqalkaa arkaysaan ee dhinac walba ka dhisan. Xaggan sare farmleyd buu ku leeyahay, afka waa xaggaas oo laga soo gelayaa, in doolar soo soconaya waa madow, leyd iyo waxbaa lagu gelayaa, waxa gala cida arki mayso. Roob hadduu kugu soo doo, ma inay meel meel yar daad yar kaaga soo noqdo, markiiba ciiddu liqdo oo ay meel meel biyo yaroo daadoo kasoo rogmada kusoo noqdo mooye, dee ma ogaanaysid inuu roob da'ayo in kale ma kala garanaysid. Dee markaa intaasaan ka xusi karnaa taariikhdiisa. Waana god qadiimiya, waana loo dalxiis yimaadaa. Imanka dalxiisayaashu sidaa imanka idinbaa ku timaadeen bay ku yimaadaan.
Maanta dalxiiskaanimo waxay ugu yaab badnayd hog baan ku jiraa, wadda akhiran kala hadlayaa. Meeshu waa meel hoga, hore anigu maan arag, hog weeyaan. Waa maxaan u malaya maa dhulka oo dhan wuu naga sarreeyaa. Dee in badan baan hoos u dhaadhacanay. Waxyaaba ugu mucjisada badan waa hogga Ilaahay qodeeda saa u qodan. Waxaan kale ku arkay waa meesha ganaacada badan leh, waa meesha cidhiidhiga, waa meesha taxarista. Dee markaan maanta baan ku baqa badan aan isleeyahay malaa maanta waa dardaariga u dambeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan nimi buurtii Gacan Libaax. Waxaan gudaha u soo galnay hoggii uu ku jiri jiray ninkii la odhan jiray Lixle. Hoggan aad aragtaan waxaad moodaa inaad qabri ku jirto kale. Hoggii inta badanka way ka saraysa. Halkan aanu joognaa waa guntii hoose, daaqadiisii waa halkaa iga sarraysa. Meeshani waa meel aad tacajabaysa siduu Ilaahay u sameeyey hoggan. Meeshani waad aragtaa xaggan derbi, xaggan kale derbi, halkaasaa laga soo huluulanaya aad aragtay ee madow madow madow. Halkan markaad timaado aad baa dareenkaagu isku bedelayaa, waxaa laga yaabaaba inaad dib u ashahaadataba. Marka anigu waa tacajabsanahay, dhinacna aayaadka Ilaahay baan ka fikirayaa siduu Ilaahay wax u abuuray. Dalxiiskana runtii waa dalxiis raadi ku reebi karaa noloshayda.
Salaam.